Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkan aan kugu haynana waxaa ugu waaweyn maamulka Galmudug oo qaadaya tillaabooyin culus iyo howlgallo kale oo lagu xareynayo deegaano badan oo ka tirsan maamulka Galmudug. Xogo kala duwan oo arrintani ku aadan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkeena aan kugu haynana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo si kulula kaga jawaabtay hadal ka soo baxay xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo si la yaab leh kaga hadlay arrintaasi ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa xogo ku aadan, iyo dowladda Itoobiya oo qaaday tillaabo ka dhan ah siyaasiyiinta Soomaalida iyo sidoo kale qaar ka mid ah warbaahinta. Haddaba tillaabada dowladda Itoobiya ay qaaday oo si weyn ay kaga caroodeen dhinacyo badan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo qorshe cusub oo halis ku ah Soomaaliya oo xilligaani ay dejinayso. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share gareysaan oo la saaxiibaad inkoo kale. Waa ku mahadsantiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina channelkan Somali Life Mediana subscribe saare si aad ula socotaan wararka xiisaha leh mar walba halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, maamulka Galmudug ayaa wada qorsho cusub iyo sidoo kale dadaalo badan oo lagu xoreynayo deegaano ka maqana gacanta maamulkaasi, iyadoo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay howlgallo kala duwan halkaasi ay ka socdeen, islamarkaana ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ku tirsan deegaanada Mudug iyo Galgaduud ay howlgallo kala duwan sameeyeen, islamarkaana deegaano badan oo ka tirsan goboladaasi la xoreeyey. Haddana xilligan waxaa socda qorshe iyo abaabul kale oo xoogan oo maamulka Galmudug u wado, islamarkaana uu ku wajahayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo xilligan ay socdaan dadaalo kala duwan oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku muujinaysa awoodeeda ciidan ee halkaasi ay ku joogto, islamarkaana xilligan ay socdaan qorshayaal kala duwan iyo sidoo kale dadaalo toosa oo lagu wajahayo arrintani. Marka la fiiriyo xilligan tillaabada ay qaadaysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo qorshayaasha socda, haddana waxaa si dowladdu ay sheegtay inay si toosa usii kordhinayso howlgalladan. Halkaasi waxaa ku sugan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Waxa uu sheegay xilligan dowladda Soomaaliya inay ku guuleysatay qaadidda tillaabooyin kala duwan iyo sidoo kale qorshayaal lagu dardargelinayo howlgallada ka socda inta badan deegaanada maamulka Galmudug, maadaama xilligan ay socdaan howlgallo kala duwan iyo sidoo kale qorshayaal ku aadan xilligani dadaalada la sameynayo. Marka la fiiriyo xilligani waxa socda iyo sidoo kale qaadashada go'aanadan, waxaa xilligani la sheegay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor isagu inuu sheegay dowladda Soomaaliya inay kaga baahan yihiin inay si toosa usii wadaan howlgalladan, islamarkaana aysan kala joogsi lahayn. Waxaana xilligan maamulka Galmudug si toosa ugu suurta gashay in deegaano iyo degmooyin ka tirsana gobolka Mudug dhowaan laga saaray Al-Shabaab, kuwaasi oo ku dhowaad 20 sano qaarkood ay maamulayeen, iyadoo maamulka Galmudug xilligan uu sheegay tillaabooyinka la qaaday inay yihiin kuwa bogaadinla, islamarkaana deegaanada qaar xilligan si toosa loogu soo celiyey adeegyada asaasiga ee dowladnimada, islamarkaana ay socdaan qorshayaal kala duwan iyo dadaalo la doonaya xilligan in deegaanada kale ee ka maqan gacanta maamulkaasi lagu xoreeyo. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanadaasi ayaana bilaabay xilligan tillaabooyin kala duwan oo ay qaadayaan. Taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo mas-uuliyiin kale, islamarkaana qayb ka yaha wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa ciidamadaasi hogaaminaya iyagoo ku sugan furinta hore ee dagaalka. Waxay sheegeen xilligan inay sii wadi doonaan howlgallada joogtada iyo sidoo kale tillaabooyinka ay qaadayaan, kuwaasi oo lagu ballaarinayo deegaanada kale ee ka tirsana gobolka Mudug, maadaama ay sheegeen xilligan awoodda ugu badan in halkaasi la isugu geenayo. Dowladda federaalk Soomaaliya ay wado qorsho weyn iyo tillaabooyin kala duwan oo la doonaya xilligani in lagu xoreeyo deegaanadaasi. Marka la eego xilligani qorshayaasha socda iyo sidoo kale dadaalada ballaaran ee dhinacyadan ay sameynayaan. Gobolada dhexe ee dalka oo haatan la isugu yiraahdo Galmudug waxaa ka socda weli guluf dagaala oo dhanka Al-Shabaab, kaasi oo xilligaani dhul weyn looga qabsaday Al-Shabaab, iyadoo ciidamada huwanta ah ay xilligaani qabsadeen deegaano iyo sidoo kale degmooyin cusub oo hor leh. Maamulka Galmudug ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in haatan Al-Shabaab laga saaray 80% deegaanada ay Galmudug kaga sugnaayeen, gaar ahaan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay mas-uuliyiinta Galmudug sheegeen in haatan ciidamada ay xilligaani ku howlan yihiin sidii Al-Shabaab ay uga fogeyn lahaayeen agagaarka degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, islamarkaana ay howlgallo ballaaran halkaasi kasii wadaan si looga hortago weeraro laga cabsi qabo in Al-Shabaab ay kusoo qaadi karaan gudaha magaaladaasi iyo sidoo kale deegaanada kale hoos yimaada. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Cabdi Cilmi Gurey ayaa waxa uu ka hadlay xilligaani dhaqdhaqaaqyada ka socda Galmudug.
Iyadoo hoosta laga xariiqay in Xarardheere kadib qorshahoodu uu yahay degmada Ceelbuur oo ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaana ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Ceelbuur ayaa ah degmada qadiimi ah, kuwa degmooyinka ugu waaweyn ee Al-Shabaab ay dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay ku sugan yihiin, islamarkaana ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, maadaama inta badan deegaanada gobolkaasi laga saaray. Waxaana ugu dambeyn degmooyinka la sheegay xilligaani Ceeldheer iyo Galcad ee ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin in lala wareegay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Gobolkan ayaa sidoo kale ka mid ah meelaha ay xilligaani ku xoogan yihiin Al-Shabaab, balse waxaa gaaray xilligaani kacdoonka shacabka ee ka socda dalka, kaasi oo xilligan iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka xilligan howlgallada qorshaysan wada. Galmudug waa maamul goboleedkii labaad ee ugu weynaa xilligaani guulaha waaweyn ka gaara Al-Shabaab, waxaana ka horeeyey Hirshabeelle oo inta badan ka xoreeya deegaanadiisa Al-Shabaab marka loo fiiriyo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo howlgallada intooda badan ay ka dhaceen. Dhanka kale, howlgalladan ayaa la filayaa inay xilligan ku fidi karaan gobolada kale sida Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland oo uu haatan ka socdo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee howlgallada lagu xoreynayo deegaanadaasi. Si kastaba hatee, Al-Shabaab ayaa wajahaya xaalada ka adag midii hore, taasi oo ka dhalatay dagaalka lagu qaaday oo ah abidkii ugu ballaarna, waxaana laga qabsaday saldhigyo muhiim u ah oo iyagu ay lahaayeen. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Somali Life Media. Ee markaana haddii aan eegno, dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in tillaabo culus ay ka qaadi doonto xubno ka tirsan siyaasiyiinta Soomaalida, kuwaasi oo xilligani qaarkood lagu eedeeyay inay qaateen tillaabooyin kala duwan iyo go'aamo ku salaysan arrintan, kadib markii la sheegay in qaarkood ay heshiisyo si qarsoodi ah ula galeen dowladda Itoobiya, islamarkaana been abuur ay ka sameeyeen ayagoo lacago beena ka sameeyey. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa fariin dacwo ah oo ku socota xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo diray, isagoo sheegay siyaasiyiinta qaar ee dalka Itoobiya ku sugan ee Soomaaliya kasoo jeeda xilligan tillaabooyinka ay qaadayaan inaysan ka fiirsan. Wuxuu sheegay qaarkood inay wadaan fidno siyaasadeed, taasi oo xilligan dowladda Itoobiya madaxdeeda lagu kala dilayo, ayagoo sheegay xilligan saameyn weyn arrintaas inay ku yeelatay. Si kastaba hatee, arrintan ayaa noqotay mid la yaab leh, islamarkaana ra-iisul wasaare Abiy Axmed asagu qaarkood siyaasiyiintan u amray in xabsi loo taxaabo kadib markii xilligani dembiyada ay galeen qaarkood lagu helay. Siyaasiyiintan ayaana intooda badan sida xonagaha ku helnay waxaa isaga soo bixin gudaha dalka Itoobiya kadib markii la ogaaday xilligan shirqoolada siyaasadeed iyo sidoo kale dabinada kale ay dhigeen. Waxaana socda dadaalo kala duwan iyo sidoo kale qorshe la doonaya arrintan in looga hortago marka la fiiriyo xilligan dadaalada socda iyo sidoo kale qaadashada go'aanada ku aadan xilligan wadahadalada dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, maadaama xiriirka labada dhinac uusan wanaagsaneyn dhowrkii bilood ee ugu dambeeyay tan iyo markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, markaasi oo la sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed isagu inuu ka carooday xilligani qaabka iyo go'aanka siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya kaga degsan wada shaqeynta Itoobiya kala dhexeysa, islamarkaana ganacsigii qaadka ee gudaha wadankaasi aan laga keeni jiray gebi ahaanba joogsaday kadib markii heshiisyo kala duwan Kenya iyo Soomaaliya ay kala saxideen. Guud ahaan daawadayaal, wararkaad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawada muuqaalkana dug soo gaarsii, share garay si aanu helna saaxiibo adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena. Mahadsanidin.